Soomaali weyn waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Shirkii beesha Ciise ee jiri ka dhacay, go'aamadii ka soo baxday, rag baa wakiil nooga ahay oo qaaday oo Hargeysa la tegey. Maamulka Somaliland ayaanan wixii aan uga baahnayn u sheegayn. Meesha maamul ka jira ayaan wixii xaqan ugu lahayn ama baahideedu ahayd usoo sheegayn oon ka sugayna jawaab cad ka sugaynay. Waxaan arkaynaa shirkii malaha waxaa ku dhacay waxa la yidhaha inqilaab. Waxaan arkaynaa heshiisyo la tahriibinayo, tahriiba. Waxaan arkaynaa heshiisyo joog hoose ku socdoon cidba arkayn oo maalina meelun ka soo baxaya. Maalin Xariirad la leeyahay waa la heshiiyey, maalina Lugayo la leeyahay waa la heshiiyey. Dadku markay heshiinayaan waxbaa laga heshiiyaa. Heshiis marka la galana qodob buu leeyahay. Waxaana heshiis maaha, wax allo waxay tahayna ma garanayno. Dad meel iskugu tegay, 20 oday, 30 oday oo meel intoo lagu soo ururiyo leeyahay waan heshiinay, sacabka la tumaya. Soo maynaan heshiin? Sacabka la tumaya. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase laga heshiiyey? Arrinka annagu ma garanayno. Annaga qadiyadooda heshiis ma ahayn. Inaad heshiis loo tago Lugaye iyo meeshii Xariiradna ma ahayn. Qadiyadeedu taa way ka duwanayd. Wixii xaqan ugu leenahay maamulkani dhisan inaan qaybteeda hello si cad u helle ahayd, in degaanadayada la joojiye ahayd, inaan la beeran oon la degaamayn, oon beere laga qodin oo ceele laga qodin oo dhulbeeraad noqdaan. Taasa qodobka ugu horreeya taas oo ah. Maxaa iska beddelay? Muxuu yahay heshiisyadan socdaay? Innaguma qayb baanu ka nahay heshiis? Maxaase inaga dhexeeya innaga reerahan jaarka oo laga heshiinaya? Sababtaa ma garanayno. Jawaab baa laydinka rabaa. Wixii aad noogu maqnaydeen baa laydinka rabaa. Halka ay marayso sheekadii yaa laydinka rabaa. Innagu reer intaas ka raacno ma odhanayno waa la heshiiyey. Ninkan la yidhaahdo maayirka magaalada Boora, maxay ahayd, guddoomiyaha gobolka Awdal, mashruucan uu wato inaad qayb ka noqotona, laba oday oo Ciisaa lagu daro, meel walba soo joogsataan oo la yidhaha waan heshiinay. Dadkan wax ka dhexeeya ma jira. Dadkan oo dad iska masaakiino, waa primitive, dhaqaale xuma hayso. $10 baa la siinaya maalinta. 10-ka dollar la siiyo, wejiga maalinba wejiga loo geliya ayuu soo gashanaya. Haddii dad caaya la idhaana way caayayaan. Kii shalay ku caayaya iminkana weji nabada kuu soo xidhanaya oo kudhanaya iminkana waan ku jecel lahay. Wixiina baranki bay ahayd. Marka innaga qadiyadeennu ma halkaasay maraysaa? Iyaanse la heshin, maxaanse ka heshiinaynaa innagu? Arrinkaa idinkaa laydinka sugaya inaad ka jawaabtaan. Innaga ninkani qadiyad buu leeyahay. Ninkani contract buu sitaa. Magaalada Boorama xakumaay, contract buu sitaa, Awdal State, Awdal Movement la yidhaahdo. Heshiiska kuma jirto. Waxaan innaga akhriyayaa meel walba waxaa laga caayaya Awdal State, Awdal Movement waa tuug, nama naqaano, waa dib jir. Waa intaa inay caayaan bay iyagu heshiis ku yihiin. Ma intaas anagu heshiis kula nahay? Marka aan ku heshiinaynaa macayda tolkood baan kula heshiinaynaa inagu? Macayda ururo iyagu xaqdoon oo xaqooga u dagaalamayaan kula heshiinaa inaan la cayno? Maxaan ku heshiinay? Anuu ma garan wixii aan ku heshiinay. Isow hadday iyagu caayayaan iyo haddayna caayan innaga nama khusayso. Hadday Awdal State caayayaan amba aflagaadaynayaan oo ninkani uu sito mashruuc Awdal State amba Awdal Movement uu sito oo ujeedadiisu tahay inuu intaa kuwa dadka ku jeediyo, diversion ku sameeya, dadka u jeediyo, qadiyadeenna yaa lagu jeedin? Awdal State iyo Awdal Movement ma naqaano iyo waa tuug iyo waa dibjir yaa lagu jeedin? Wax alla wax inaga dhexeeya innaga reerka ma jiro iyo Awdal State midna toona. Aflagaadana innaga inaguma leh. Qofkii halgamaya inaan garab joogsanno mooyaane, inaan aflagaadayno oon cayno iyo meel lagu caayayo soo dhex istaagnana innaga sharaf dhac bay nagu tahay. Laakiin qadiyadeenna inaan inagu qadiyad baan leenahay, dad qadiyad le baan nahay. Wax macnaa ma samaynayan odayaashan maalinba koodhka loo soo gelinayo. Maalina koodh walaalnimaa loo soo xidhaya, $10 baa la siinayaa. Maalina koodh colaad baa loo soo xidhaya oo ku aflagaadeynaya. Marka nin baahani maaha gob maaha, nin baahani gob maaha, waa gun. Horaa loo sheegay, qofka hadduu baahan yahay sidii la doonaa loo isticmaalaya, waa tools, waa la isticmaalaya. Marka maalinkaasaan iminka innaguna qayb ka noqonay. Wartalkayo, wake up. Waxaan anagu shaqo kuma lihin. Waxaan la tahriibinayo, heshiisyadan la tahriibinayo ee maalin meel ka soo baxaya.
Ee marka la iskugu yimaadana Awdal State la aflagaadaynayo, innagu shaqo kuma lihin. Ujeeddadani waxaa wax ka weyn bay ahayd oon isku ogeyn. Waxaanu isku ogeyn wax ka soo qabta. Haddayna wax ka soo qabanna, dadkiini ku soo celiya fariintii oo waxaad tidhaahdaan: "Arrinkii aad noo dirateen waxba idinkama hayno, waxaad yeeli lahaydeen yeela." Somaliland waad ogtihiin, reer walba qoryuu urursaday, qabaa'il bay noqotay, reer walba hubbuu urursaday, qabiil baa la isku hubaynayaa. Dadkiina hubeeya berita wala, haddii kale waa la dul maraya haddaydaan hubayn. Inay isdifaacaan, difaaca dadkiina ka fikira. Meeshan qabaa'il bay noqoto, waa lagu kala tegay. Waad ogtihiin, Somaliland wax jira maaha, waa lagu kala tegay. Qabiil qabiil baa loo hubaynaya oo aniga arkay, reer reer baa loo hubaynaya inay islaayaan. Marka idinkoona faramaran yaan lagu kala tegin meesha. Idinkoo waxaystaha lagu kala tago haddii la kala tagayo, ood carruurtiinna iyo reerkiinna iyo ehelkiinna iyo qaraabadiinna iyo dhulkiinaba difaaci karaysaan, ha la kala tago haddii la kala tagayo. Taasaa laydinka rabaa inaad u fikirtaan. Long term policy, siyaasadda waxaa soo socdaan rabaa inaad ka hadashaan. Ee laba oday iyo 40 oday oo xeebta soo joogso dad caaya inaad maalin walba ku mashquullo ama wax caaya ama aflagaadeey, waxa inaan ka sarraynaan moodaya anigu, oo standardkeenna iyo levelkeennu ka sarreeyo iyaan moodaya intaas. Laakiin hoos baad noo soo celiseen. Wax alla wax reerkan jaarka naga dhexeeyaa ma jiro. Taa ku biyo cabba. Wax heshiisoona dhex maran aan ku heshiinana ma jirto, qodobaan ku heshiinana ma jirto, qodobaan isku haysanana ma jirto, wax khilaafoyna dhex yaalana ma jiro. Marka wake up, Ciiso. Wixii aan ku heshiinay ee heshiiskii jiri ahaa waa inaad soo fulisaan. Haddaydan soo fulin, dadkiina ku soo noqda oo ha loo fikiro ummaddani. Meeshani maamul ma jire, maamulkan waa maamul albaabadii xidha, khalaas, burburkii unbaa u hadhay in loo faatixeeyo. Wixii dadkiinu yeeli lahaa iyo meeshaad qaban lahayd iyo sidaad u difaaci lahayd dadkiina, intaa ka fikira. Intaasaa laydinka rabaa, wax kaloo laydinka rabaa ma jirto. Waxba ha noo tahriibina kolba annaga, maxaa la yidhahdaa, heshiis tahriiba oo joog hoose ku socdan la arkayn, oo ujeedadiisu tahay in lagu cambaareeyo Awdal State iyo Awdal Movement iyo ururada macaaridka ee Samaroonka lagu aflagaadeeyo. Inagu shaqa kuma lihin waxaas, qaybna ka noqon mayno, waxaana qayb ka noqonina. Aad baan idiin soo salaamaya. Waxaa laydinka rabaa hadal cad baanu idinka rabnaa oo laydinka fadhiya. Tolkayo, ha ku dhex milmina wax kale, afgambi ha samaynina. Yaan la inqilaamin shirkeenni oo la odhan reer hebel ha la heshiiye, reer hebel isa soo wada ag joogsada. Waxaas innaga inama khuseeyaan, wixiina khuseeya ka hadla. Aad baan.